O dhan waxaa ka horeeya ardadii hadda qalin jabinaysay iyo guddoomiyihii, Guddoomiye Axmed, oo runtii markii aan soo gelaynay aan is ag fadhinay, markuu yidhi caawa ilaa 150 baa qalin jabinaysa, waxaan idhi wallaahi waa guul weyn. Waxaana runtii aan u arka caawa in habeen aada qaali ah. Waxay hadda magaca iyo wax walba mar bay baxaan. Wax kasta oo wanaagsan waxaa lagu mitaalaa waxa la yidhaha doog cagaar, wax maaragtay nimcaday, waxa wanaagsan. Markaa green marka la yidhi iyo hope, waxaad arkaysaa hadda runtii inay tahay magac aada qaali u ah. Waxaana ka garanaysaa sida ay dadka ay soo saareen. Aniga markii u dambeysay oo saaxiibkay oo aniga gaar ahaan casumay, xildhibaanka caawa qalin jabiye halkan oo saaxiibkii qoslaayaha, hadda hoose guri wuxuu yidhi caawa nasiib waxaa u leedahay 80 baa wasaaradda caafimaadka halkan ka qalin jabinaysa. Marka waxaan idhi awal adaan ku imi, haddaad ii sheegtay inaan dhallinyarada u imi, marka waa inii jooga haddii aan la yidhaaho. Madaxdii waddanka ugu sarreysana waa joogaano, madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamanka. Taasaa ini tusaysa sida niyadda wanaagsan oo caawa loo heelan yahay in ardayda qalin jabinaysa lala qaybsado farxadda iyo wanaagga iyo mustaqbalka meesha u socotaan. Waxaan leenahay wax kasta waxa ugu fiican waxbarasho. Puntlandna runtii waxay ku faanaysaa arday inay arday badan soo saarto oo wax ku ool ah. Sababtuna waxa weeyaan meel amni ah oo dadku degan yihiinoo miyir qabaan ayaa degaanka Puntland yahay. Marka taasaa keenaysa dadku inay wax bartaan, fursad loo helo. Waxayna kutusaysaa ardada gabadhii doctoresa Xalimo somahin Xabiibo waxay tiri waa wada had iyo joor baashu bilow bay leedahay, dhammaad ma laha. Qaata fikirkaas, ha ku ekaanina waxay ahayd waa qali jabay keliya ha odhanina. Wax korosada dalkana ininkunbaa u haraya, isku tashada, dalkana ku tashada. Wixii dardaarana kolley waxaa iskale mas-uuliyiinta iga dambeeyo, guddoomiyihii baarlamanka iyo madaxweynihii baa jooga. Laakiin anigu waxaan leeyahay guulaysta. Caawa habeen aada u wanaagsan weeyaan. Intaasoo arday oo caawa qalin jebisay oo Garoowe ku qalin jebisay oo ah kooxdii ugu horreysay oo Green Hope Puntland, ininkaa taariikhda galeba, qola idinka horreysayba maba jirin. Xaflad kasta waxaa u fiican marka qola dowladihii xoogaa Soomaaliya soo maray, qola aada waxay u jeclay in la yidhaaho wax kastaba annaga ugu horreynay. Marka hadda ininkuna nasiib waxaa u yeelateen wax dhaboo ah annaga ugu horreynay qolada halkan ka baxday. Marka alxamdulilah, waxaan kusoo gabageynayaa marka caawa waxaan is lahaa dee guddoomiyuhuna raalli haygu noqday, xildhibaanadoo dhan mala caawa qalin jabinayaan. Marka arkay saaxiibka dhuku iyo oo dharkii wata, marka markii hore waxaan is lahaa caawa waxa ku qaday meesha wasiirada ku qaday. Marka laakiin mar dambe markaan ogaana hal keliya inuu yahay, waa iska dulqaadanaynaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay guulaysta. Bacda caafimaadka u soo baxdayna, bal insha Allah aan bal mar is aragno si gaara jaamacaddan leenahay aan iskaaga maaragta noo sameeya is arag, bal wixii talo ah iyo wixii dardaaran ah inaan bal si aydan odhan habeenkunba xafladdiina loogu yimi oo laga tegey. Waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta Axmed ugu horeeyo ma inaa noo samaysan kulan gaar ahaan wasaaradda caafimaadka inaan is aragno qaybtayada qolada criminologyga iyo groupka.